Smart Dental Clinic.
Halow, halow, halow.
Waar baloo dhib, anigaa la hadlayay. Halow, halow, inankaygii soonow, ayay igu dhiib fidiye baati. Haddaad iigu dhibtid xalwadii biskud ayaan kuu keenayaa.
Uma kaa dhabo?
Haa, inankayga, i rumayso.
Waayo, heertan kuugu geynaya.
Halow, halow, soono, halow.
Idhib telefoonka, hooyo. Halow, halow, may maqlaysaa?
Waar maxaa dhacayna?
Telefoonka buu xidhan yahay.
Hooyoy, telefoonka aabba hadduu xidhan yahay dhib ma laha. Anaa telefoonkii macallinkayga haya oo garaacaya, ii dhiiba.
Waay, inantadii bal la hadal, la hadal bal adigu. Naa maniishay, naa martida sharaab iyo waxu keen baan ku udhi.
Ina mari bal.
Amadana saaraamo, walaalkay waa nin wanaagsan, hablihiisuna mid waliba dahab ugala qaalisan baan ku yidhi. Magaaladoo dhan hablihiisa saasay wada ammaanaysa. Afidiyo baati waata cabitaanka laynoo keenay qaac bush. Dad idinka wanaagsani ma jiro, Ilaahay xamdiga, maasha Allah. Waayo amadana saaramo, aan ku baro, tani waa xaaskii Fidiyo Baati, waa Saraswati. Inantana waa oradiisii oo waa Maniisha. Ataa dhinaceeda taagna waa xaaskayga, waa Bihaati Bihaari Bahayn. Arrintan kuu sheego, reerka walaalkay reer ka wanaagsan 100% haddaad cid walba weydiiso ama jiraan tuulada. Aan kuu sheegaa, xaaladoodu way iska adagtay oo ay adkaan jirtay, laakiin dad ka samaad wanaagsan ma jiraan. Midda kale, sharafta akhlaaqda reerkani leeyahay maaha mid la koobi karo subag.
Nayaadhema waash waxay siduu u hadlayaa sonnagii isku ogeyn inaanu sidaa wanaagsan haba yaraatee u hadlin yaa.
Aan waan garanaya waxaad ka fakarayso, xataa aniga waan ku su'aalay. Dadku waxay yidhahdaan lacag bay haysteen, laakiin walaalka Fidiya Baati isagu qalbi wanaagsan buu hayaa oo mar walba wuxuu ku fakeraa isaguna hablihiisa wax baro ay heer gaadhaan. Sidoo kale wuxuu ku qanacsan yahay inaanu wax mehera bixin oo aan laga qaadin, sidaasuu ku qanacsan yahay.
War hadalkaagu waa sax. Farqi weyn baa u dhexeeya meherka iyo tabarucaadka. Dee tabarucaadkuna waxa weeyaan lacagta inanka inanta la siiyo markay isguursadaan si ay reerkaagooda ay ugu dhistaan.
Afkaygaad kala soo baxday.
Dee midda kalena ha ilaawin in inanku inanta reerka uu ka qabo dee inankooda kale uu noqdo.
Alla, arrinta ah igu waa sax.
Run ma doonaysa? Anigu saadhigan kama helin.
Laakiin walaal, anigu kan ayuun baan haysta, ku kala mahaysto.
Hadday saataa iska xidha haddaba dee. Midda kale, maxaad makiyaaj wejiga isaga marin weyde?
Kiyaashu marsan weydayaa oo walaal, maxaan ka faa'iidayaa?
Na maxaan ka faa'iidayaa waxay? Horta isteelka socda miyaad la soconin oo maad filimada daawanin makeupka sida loo marsanayo? Na waxaan kugu ilbaxnimada ugu dambaysa hadda waa in makeup saa la isugu duubo. Libistan casoo marso, quruxbaad ku soo baxaysaaye.
Walaashay Swaatiyey. Nawala waxaanaad marsanaysaa waxay na iska dhig, iska dhig, fool xun baad ku noqonaysaa.
Dhib ma laha, haddaad doonto iska daa, haba marsanine. Anigoo adun baan kuu danaynayna islaa qurux badnaatee.
Walaalaa, ii sheego martida inoo timi saad u aragtaa?
Maxaad ka wataa marti? Caqligaaga muxuu ku siiyey ninkii ku guursan lahaa inuu marti ku yahay yaa?
Naarada iga tag baan ku idhi.
Kaale walaashay kale inay halkan bal kaalay.
Khayr sheega, maxaa dhacay?
Nawalaa Swaati ka waran, sidee u eg tahay?
Walaal, aad bay u qurux badan tahay.
Ka hor labistaan u mariyey sooma shidnaade.
Waa la yaab, telefoonkii macallinkana maxaa xidhay?
Aniga inaad telefoonkaagu ma keenaya hateenkii, kaarhkiina ma qaadanaye, bal waqtigan isaana hagaajin doono.
Waa si fiican, su-aal wanaagsan weeye, aniga kaaga jawaabaya. Hadda gacanteeda si fiican u eg. Markan laabo ee mid qura aan ku feedho, inta kalena iyaga sida baranbarada istaba yaacay, saa sii wardiyaa maa kuri.
Warniyo nin geesiyaatee ka waran, xataa ma ogolid in lagaa yara badiyo feer iyo wax lagaa galo. Wallaahi bilaahi geesi baa tahay, jab waxaa raggaas kale loo baahan yahay.
Waa hubaaliga walle, waxbaa khaldan. Ii sheega maxaa dhacay? Maxaa kugu dhacay? Miyaad shaahi cabin sharaabkii dee wax?
Allah, waa tan inantaan idin baro, waa tan aribsadiinne. Maxaa kugu dhacay inantayda? Magacaaga dee ku taabo.
Iswaati.
Barasho wanaagsan. Ani baro, kana waa curadkaygii Mahiish.
Anna aan idin baro inantayda keliga ahayd, waa ta inantayda Biki, waa quruxleyda.
Iska waran, mudane Maahish?
Waan wanaagsanay walaal.
Ataalkaa taagana waa Kariina.
Mahadsanid walaal, mahadsanid.
Walaal, iga raalli ahaada, aan wax yar telefoon baa ku hadlaya, hawl muhiim oo laysu garaacay. Halo, waa fiicanahay, waa wanaagsanahay. Waxaan ku idhi laakiin maxaad alaabtii la iminka u keeni lahadaa kugu dhacay? Waayahay, waan ogay, waan ogay. Waqtiga beryaan iska yar adag, dhib ma laha. Okay wey, mar dambeba. Ahaa, waan yaro mashquulsanaya oo qolo martiyo baa tahay nooga timo. Walaalka inantiisa ayay u fadhiyaan. Ahaa, waad garanaysaa mudane Saaraade, ninka caanka yaa oo waa kaa dhab. Si fiican baan u fahmay. Haddaan sii tagayaa. Waan kula soo hadlayaa bes. Waan fahmay. Oo inankan gabadha loo doonaya gabadha hore ayuu qabay oo way ka geeriyootay dhowaan. Haa, waan fahmay. Oo mudana Saarana waxa uu doonaya inuu mar kale inankiisa u guuriyo. Haa, haddun bay ku dhaadhacday, sax, oo wuu ku qanacsanyay inuu inankiisa mar labaad u guuriyo.
Runtii waxaan kugu inanka inanta way iska heleen, buu isku qanacsanyiin. Farxadda iyo qosolkooda mar qura xataa wejigooda ka dhammaan maayo, baleega.
Kariinaay hooyo, orod walaashaa qolkeeda gee, orod.
Awaran hortay xareeya inanta.
Waayo adeer, nabadgelyo inaad.
Ii sheeg mudane, inanteeda ma ku cajabisay dee?
Inaantiinu aad bay qurux badanta, Ilaahay nii daayo, laakiin dee goorku sidaa dee aad u fahanteen baan u fahmay, inantoo kaliya maaha dee. Haddaba anigu hadda mawduucaaga ayaan kala hadlaa.
Sunniga aniga Maahish baanu joog.
Inankaygu wuxuu ka shaqeeyaa istaanka tareenada ee weliba dowladdu ay leedahay. Waxaan u gooyaa tigidhaanta dadka baaseejarka. Inaan rumaysta, anigu ma ihi qof lacag jecel ama damaaciya, laakiin qof kastaba wuxuu jecel yahay in qofka dee levelkiisa amba dee ula jaan qaada dee isla.
Amadana Saaranow, dee arrinka bal halkaa noo yar cadcadday hataa yaa.
Horta xabad yaroo gaadhiyo alaabaan u baahanay iyo in guriga la hagaajiyo de iyo xoogaa qadaadic lacag yarna loo baahaya jeebka dee lagama maarmayo moogta. Xisaabta ku darsado silsilada dahabka iyo fargalna waad bixinaysaan iyo xoogaa lacaga. Anna markaa dadka waxaan ku odhanayaa reerku waa reer ladan oo lacag Ilaahay bay bixiyeen, tii Ilaahay bay bixiyeen. De waa dheel xil qarinaya, markaa saasaan dadka u sheegay aan ugu sheekeyn.
War walaala, dalabkaagaas annagu nagu badanyi, mana awoodno inaan kharashka intaa laga iska bixino.
Igaraale hada, idinku aabbahay waad bahdisheen, isagoo weliba hadalkiisa aad dhamaysan baad ka dhex gashay. Dee mar haddaan ninkaagu joogin arrinkaa adaan kaala hadlayn dee, laakiin adaba adiga wixiiba fududeysanaya oo dee dheersanaya, waxba aan ka soo qaadinay. Igaraale haada, inankayga waxaad mooday inaan dee salaada ka soo qabto aan iibinayo. Dee dhaqan iyo caada leyna soo jirayna, may fahanteen?
Walaal, qalad ay fahmin. Idinku hadda marta ayaad nootihiin, in xidid noqono way dhici kartaa. Walaal, halka aad noogu jirtaana waa meel sare, laakiin waxaad naga dalbatay waa wax kartida iyada iyo karaankaygiiba ka weyn. Sidaa darteed.
War ma caqligal ba inaad taagnaato iyadoo aabbaha saas dhan loo bahdilayo? Waarnamare waryaamka ayaaba.
Arta wayda sana.
Istajiya inaad istajiya, xaggaa tagaysaa? Istajiya, shitaanka iska naara, aan wada hadalna. Anigu reerka ka mid baan ahay, waxaan ahay inaan gar sodoga loo yahay.
De markaas dejiya sodohday saa kamay wadin ee xaalka way dejinaysuun. De waxaana rabtay in tanaasulaad yar loo sameeyo oon yar laga tanaasulo. De adiguna taa naga aqbal.
Smart Dental Clinic. Xarunta daaweynta afka iyo ilkaha ee Smart Dental Clinic waxa ay kuu samaysay qiimo dhimistii abid ugu ballaadhnayd ee xidhista biraha ilkaha. Waxaanay xaruntani kaaga dhigtay xidhashada biraha ilkaha in qofku markuu xidhanayo uu bixiyo $30 oo keliya, inta kalena uu ku bixiyo hab hafta ah bil walba. Haddaba ka faa'iidayso qiimo dhimistaasi ballaadhan ee sanadkani ay kuu samaysay xarunta daaweynta afka iyo ilkaha ee Smart Dental Clinic oo ka mid ah goobaha bixiya adeega caafimaad ee afka iyo ilkaha ee ku yaalla gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana agagaarka Hotel Cali Jirde, amaba adigoon isdhimin kala xidhiidh. Wixii faahfaahin intaasi dheer taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Hamogaanin Smart Dental Clinic.
Arrinkuna saa jeceshuu soconaya.
Aistaji mudana Saarano, maxaad la korban oo la kadhkadh leedahay? Wax walbaba waa la helaya, shaydaanka iska naar. Annagu xaalad adag baan iskaga jirnay, laakiin inanteeda Suwaati inaan u guurino ma aha mid nagu adkaanayso. Waa ku sida awalaal, istajiya, annagaa soo wada hadlayna, ma raagayno, bes na sii suga.
Awlaadu kaali baan kudhi, aan inaga wada hadlanay. Kaali soo fadhiiso, shitaanka iska naaro, kaali xaggan fadhiiso.
Maxaa kugu dhacay, adeer? Yaa dhib ma leh, haddii kaa xumaataan antayda kuu geenaya. Inamarina kaxee. Haye, weli maxaad la taagan tahay? Haye, inamari. Iska war adeerkay fidiya baatiyow.
Iska waran, waad raagtay oo waan ku sugay.
Maxaa dhacay?
Nin baa inanteedii iga sodoonaya Suwaati, markaa mar haddaad adigu ila joogto waxaan filaya inay fududaanayso hawshu.
Oo maxaan kugu diy adeer? Goorma inoo imanaya?
Labada imanayaan iyagu. War kalena waa ku hayaayo, reer Bahduur ba iyaguna u yimi halkan si ay Biita u arkaan.
Arbita arrinkaas aad aragta adigu. Wal aniga mawduucaas mid maskaxdeeda ku jira maaha, laakiin wada raagta hadda. Odayga orod raac. Haye, iska socdatee. Waayahe, ina mari. Haye.
Abalin yar ka deg bahasha.
Qarash sheeg walaal, maxaa dhacay?
Waxaan malaya malaa shidaalkiiba goosatay.
Maxaynu sameynaa hadda?
Shilin lacaga jeebadda kuma hayo. Waan ogaa adeerka inaan u kalsoonaan karin inuu fajiyeysta yahay.
Ahoo saaxiib baan ku yidhi, abahashan cun oo cadhadan waxaan iska ilo siiro. Anigadu waxay la tahay dalabkiinan inuu yahay mid macquula, waayo wax walba idinku waad u qalantaan dee. Sidoo kale waxaa tahay dee qof xukuumadda u shaqeeya, laakiin dee dalabkaaga xoogay waad yar badbadbadaysay. Midda kale dee intii waad isku ogto waa iska xaalad adag tahay. Tan kale mid baan ku sheegayaa, dee reerkan xaaladooda mid iska adag, waxaan oo dhan qaar bixin kara maaha iyagu.
Waxaan hadalkaaga ka fahmay halkan adii keentay inaad waxaas adigu.
Balii sheego dee, ma qofaan wanaag la rabin in inta walaal ka dhalay baa jira? Dee iyadu inantaydoo kale waxaan kuu sheegay in waxaad dalbatay oo dhan intooda badan aad ka tanaasusho.
Maxaad ka wadaa, mudane Baxaariyow? Aniga masaasa dhan maad dhaqan ii moodaysaa?
Haddaynaad ir ilaa maanta waad cadhaysanto, istajidaasaan ku haynaa ilaa markaad noo timi waad siraadantae shaydaanka iska naartee.
Waryaa, waxaa iska ilooban kuri xaggaad ninkayga u mooday wax raqiiso alaab dukaan taalo meelahaas ka tataala.
Aadani fahanta mudane Saaran, ani wanaagkaaga iyo sharaftaadan adeerka caliya doonayaa dee.
Maxaad waryaa hadalkaa ka
Waryaa ma fahantay? Marka hooyada ay arrinkaa ogolaato ee hawshaasi ay dhacdo, cid ka soo horjeesan kartaa ma jirto reerka. Ariga ay rumayso baan ku yidhi, gabadha walaalkay ayaa arrinkeedu gurigan ka socdaa. Intaan markaa walaalka iman, iyada wax isla si fahma, faalameedhka isla saaro oo isfahmatee. Haa, soo galta, soo gal mudane Saarano. Aate maxaa idinkana banaankeedii taagtaagay? Ma waxaad moodaysaa inaanu isfahmayn aniga mudane Saaraan? Wala walbaaba waa okay ina hooya.
Rumayso mudane Saaraano, wallahi anagu marna kumaan fakirin shaftaada iyo cisaada meel kaga dhacno. Runtii anigu waxaan diyaar u ahay inaan dalabkayga wax ka dhimoon khafiifiyo.
Muhiimaduna waxa weeyaan inaan mar kale dib wada hadallo. Waxaan wataana waa hal shardi oo keliya.
Yaa?
Aniga waxaan dhalay inaan kale, inankaygaana waxaa la yidhahdaa Ramiish. Inankayga wuxuu leeyahay xafiis aada u weyn, laakiin nasiib dar waan ka xumay, balayar ka hor buu shil ku dhacay, shil aada u xun. Nasiib darro, shilkaana xaaskiisa uu jeclaa baa kaga dhintay. Maskiinku in badanna keligii buu noolaa, waana nin shaqaysto aada u fiican. Waxaan u baahaya qof nolosha la wadaaga. Sidaa darteed waxaan raadinayay inaan fiican oo weliba reer sharafla ka dhalatay oo guursado isagu.
اسمعوني.
Run dhegaysta, run haddaad doonaysaan, reerkiinan akhlaaqdiina iyo sharaftiinu aad bay cajabisay. Sidaa darteed waxaan rabaa in labadeeda inamood reerkiina fiican labadii laba hablood ay ka guursadaan. Maheesh waxaynu u guurineynaa Swaat, Ramiishna waxaynu guurineynaa inanta halkaa soo taagan, inantaa.
Ama waxaad u jeedaa Kariim?
Ha ha, taa quruxda badan leh, ha.
Alla tumaashadaya, maanta waatee nimcad nimco ku sugtaan dhuri jirnay baa isu timi. Labadii habloodba xarbuuntooda waa diyaar. Waa Ilaahay maanta, maasha Allah, in badan baa sugayna ila maanta mana hela.
Isug, haddaan u darayaa. Khayr sheeg dumaashaday, maxaa kugu dhacay? Aniga waxay la tahay inaan hadalkaan kuuri kaba noqnoqon aad markiiba ogolaato. Maanta nasiibka kuu soo baxay inaan Hindiya joogto u soo baxaba yaraatay ma jirto. Weliba farxadda waxa ka daran, midna wuxuu shaqeeyaa dowladda, kii kale shaqo gaara ayuu haystaa. Marka hormeynaysaa xaaj waa nimco nimco ku sug baan kugu kaale arag. Dhaqso dumaashi, maxaad ka fakaraysaa? Waan ogay inaad ka fakaraysa waxbarashada inantaada. Qof waliba wuxuu baran karaa meel kastuu tago, laakiin qofna si fudud kuma shaqaaloobo. Waana hubaal inantaada weyn guurkeeda uma burburinaysid inan yar waxbarashadeediiyo wax maalayaaniya. Si kastaba ha noqotee, qofna noloshan wax Ilaahay u qadaramaya wax kale kama qaato. Marka aniga waxay la tahay inaad iska ogolaato.
Alla ku sida xaaskayga maanideedee sudidoognada dumaashaday marnaba aanay diidin guurka wanaagsan ee hablaheeda u soo baxay. Waan ogahay dumaasha, aduu go'aanaad kula qaadatay inaan walaalkay ka soo horjeesan. Adigu hooyaa tahay, hooyana go'aankay qaadato dee waa la ixtiraamaa mooye lagama hor yimaado, waa inkaar. Waxaan ku wax walba maskaxdaada ka saar, fakarka inaga ilow, hawshan iska ogolow, inaga dhamee dee noo khalkhal baan ku idhi.
Dhegeysan mudana Saansarow, go'aankan waa go'aan aad u adag, islaantana uu ku adagiye. De odaygii guriga mas'uul ka ahaayoo joogin go'aankan, iyadoo go'aanka ma gaari karto. Neermarow, adugu reerkaydan baad ka qabtaa. Kaale wanaag maad la doonin reerka, ma arsaaqda diidaysaa? Waa ku sidee? Maxaan helay? Maxaad la fakaraysaa? Anigu meherkii waan dhimay, sidaa doonaysaan nii sameeyey. Dee go'aan gaara, waana sidee? Salli caley, meesha tagtaagantiine. Anuu 5 daqiiqaan ni siinaya wakti. Shantaa daqiiqa waa jawaab igu siisaan haddaad diidantihiin iyo haddii kaleba waan isugaya anigu.
Maxaa kugu dhacay? U jawaabdee. Rumayso, qof waliba waxuu baran karaa, laakiin waa adagtay siduu ku shaqaaloobo. Midda kale, waana hubaalo ma doonaysid guurka inanta weeye inuu ku baaba'o inanta yar waxbarashadeedii waxaan loo baahnayn. Si kastabana ha noqotee, bini aadamku waxaan qadarkiisa ahayn ma cuno oo adduunkan kama qaato. Marka waxaan ku odhan lahaa iska ogolo.
Waan ogolahay, anigu waan ogolahay arrinkaadii soo bandhigteen.
Hambalyaan ku leeyahay, hambalyo.
Aniga hadda niyadeeda iyo qalbigayga wasaafi maniin. Kaale arag, iminka wax kasta iska ilow, arrinka arooskun diyaari iyo waxaan kuleeyahay hawlaadka. Anigu waxaan imi inankaygo kaliya inaan guriya, laakiin dee laba aroos baaba ka dhacaya meesha, maasha Allah. Iminkana hawsha way dhamaatay. Dee mudane Fiitiya baati guriga igu soo dirtay si hawsha ay u dhamaato halkaa dee aan isku wareysano. Kaale Anigu waxaan ka xumay dee in mas-uulkii guriga, odaygii gurigaan isbara weyne, wax kale kama, aad baan u faraxsanay.
Ah, ka warwarin baa ku yidhi, maalmaha soo socdaad iska dherki doontaane.
Maanta baan ku idhi nasiibkaagu kaale aragayoha, inan baa lagaa soo doona, labaa lagaaga dhigtayba, maasha Allah, nimco nimcaa ku sug. Hooyeyna mari waa inantaydiin, hadda waan ku salaama.
Wallaahi maanta maalin hawl badan bay lacaanjo. Waa asxaabta meedii tolma guurkii waa xafladaysanaya, xaggay ka dhaceen asxaabay?
Maxaa kugu dhacay xaaji aad la qaylinaysaa? Ii sheeg yaa mudana saaran miyuu tegay mise wuu joogaa? Ila hadal dee yaa xaaji.
Laba joofay.
Marka lahayd baan ku idhi farxadda meesha ka dhacaysa, inanku kaba sitira inanta hadalkeed buta bood bood. Waxaan ba ku idhi farxadooda waa meeshaan joog weyna, annagiiba cidhbaa ka niikinay sidaan u taagnayn.
Smart Dental Clinic.